Waxaan baaq u soo jeedinaynaa dadka Soomaaliyeed oo iska leh waddankan, ama ha joogeen waddanka gudihiisa ama dibaddiisa ha joogeene. Waa degmada Kaxda iyo laamigii inta badan lagu hamiyeyey. Dadku waxay go'aansadeen inay waddanka dhistaan, masaajidda, waddooyinka, cisbitaallada, nolosha inay iyagu samaystaan, saasay go'aansadeen. Degmaduna taasay qayb ka tahay. Marka waxaan ugu baaqaynaa cid kasta oo wax bixin karta oo muxsiniina oo Soomaaliyeed, ama dibad ha joogto ama gudaha ha joogtee, inay ku soo darsadaan sidii uu sheekhu sheegay, shantiisa dollar ilaa shantiisa boqol oo dollar uu ku soo darsado, oo meeshii uu isagu mari lahaa ama gurigiisa hortiisa uu dhisan lahaa. Intaas waxaan ku sii dari lahaa si gaara dadka deggan qorshaha degmada Kaxda. Qorshaha loo sameeyey waxaa weeye in uu ruux waliba qiimihii lagu soo dhigo oo booskiisa uu ku tayoobayo oo uu waddo ku helayo in uu bixiyo. Arrintaas hadhow yaan la isugu dhicin. Waa arrin jirta oo ay dadku ku heshiiyeen, oo culamaa'udiinku hoggaaminayo, oo salaadiinta iyo nabadoonnadu hoggaaminayaan, oo masaajiddu hoggaaminayso, oo dawladdu hoggaaminayso, oo guddoomiyaha degmadu hoggaaminayo. Arrintaas yaan hadhow lagu khaldamin. Odayaasha iyo yayna isku dhicin, culamaa'udiinka iyo dadku yayna isku dhicin. Arrintaasi inay arrin jirta tahay oo sax ah, oo ruux walba markii lagugu yimaado wixii lagugu yimaado aad bixiso. Intaana waan idiin sheegaynaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Ciddii wax ku soo darsata meeshii ay ka soo qaadday wax ka khayr badan Allaha ugu beddelo. Ciddii aan haysanin Allaha soo geliyo. Wixii aynu sugnaayeyba waxa weeyaan inaynu dhisno dalkeenna. Waa dhisa dalkaaga. Wax badan baan burbursanayn. Aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii maanta waxaa waaye farxad weyn ayaan dareemaynaa hadda aan nahay degmada Kaxda. Waxaa noola bilaabay jidkii ayaa noola bilaabay. Waxaa jidkaasi ka qayb qaatay dadweynaha degan degmada Kaxda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dal iyo dibad joogto. Waan u mahad celinaynaa dhammaantood. Haddana waxaan leenahay, siduu sheikha sheegay, in arrintaasi laga miro dhaliyo oo degmadaasi ay noqo. Waxayna ku xiran tahay dadweynaha siday gacanta isku qabsadaan dal iyo dibad. Dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaan ku wargelinayaa arrinkaas. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan baaq u diro degmada Kaxda dadka degan inay qayb libaax leh, awalna way ka qaateen, haddana ay qayb libaax leh ka qaataan ayaan u rajaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay noo fududeeyo oo si sahlan noogu dhammeeyo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.